War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Amniga Galmudug ayaa waxaa lagu yiri: Saaka oo ay taariikhdu tahay 7da Nofeembar 2022-ka, waxa ay Al-Shabaab aroortii hore ee weerar ismiidaamin ah kusoo qaadeen deegaanka Qaayib ee gobolkaasi Galgaduud, iyagoo adeegsanaya laba gaari oo qarax ah iyo dagaal foolka fool ah. Sidoo kale, Wasaaradda Amniga Galmudug ayaa sheegtay in ciidamada dowladda qaybahooda kala duwan ee ku sugnaa halkaasi ay ku guuleysteen inay fashiliyaan mid ka mid ah qaraxyadaasi, halka mid kalena uu ku ag qarxay ciidamada. Waxay ciidamadu geesiyada ah ay ku guuleysteen in ay dib isuga caabiyaan weerarka oo ay caadaysteen inay ku daadiyaan dhiigga ummadda Soomaaliyeed, wayna kusoo qaadeen deegaanka Qaayib, ayaa lagu yiri. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka soconaya deegaanka Qaayib iyo deegaano kale ee gobolka Galguduud, halkaasi oo ciidanka dowladdu iyo kuwa deegaanka iyo Al-Shabaab ay ku dagaalamayaan. Wararka aanu ka helayno deegaanka Qaayib ayaa sheegaya in ciidamada dowladdu iyo kuwa deegaanku ay howlgallo ka sameynayaan daafaha Qaayib, halkaasi oo looga shakisan yahay inay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Dagaalkii aroortii hore ee saaka, marka laga tago dhulka hawdka ah ee uu ku teedsan Qaayib, waxaa ka dhaca dagaalo kale oo xooggan, kaasi oo saraakiisha amniga ay ku sheegeen in lagu raad joogo Al-Shabaab. Goobihii lagu dagaalamay waxaa ku sugan ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka, waxaana dib deegaankaas ugu soo laabtay adeegyadii halkaasi ka jiray. Ibraahim Suleymaan Hanuuniye, M24 TV.